Adigi muddo 6 maalmood ah, 6 miya mas 7, adi sitimaan waa kala dhowdahay umalaynaa, maskahan mahaye aa la yidhi wiilkaaga ninkii adeerkiis. Alxamdulilaahi, gabadhii mar alle markay ii soo gaaraan baabuuray soo saaran yihiin hooyaday iyo walaalkey anaa ku soo wacaya itiri. Gabadhii alxamdulilaahi gadaal damba waa soo aalay, waa isoo gaareen, dacwaa lagu jiraa, wiilkii baaritaan ku maqan, ogow adeeraa itiri. Marka aniga wiilkaas ilaahayaa cuune, anaa dhalay, alxamdulilaahi.
Salaamaya.
Maxaa hadlaaya?
Waa Daahirdiin wey. Akoonkii waa layga xir kan soo follow garay.
Meeqa follow u haysaa, Daahiro? Fiiri meequ haysaa.
Warkey ma maqle?
Daahir, follow igu soo celi. Follow igu soo celi.
Dadka ma waane.
Daahir may maqle?
Ah.
Marka niyaa wiilkaasaa iga maq.
Tuur baastarkan waraa fahiimu caynaa meeshaanu soo koraa miya? Baastar iyo codka xun leh.
Wallahi Iskuma ogeyn arrintaas loo sameeyo.
Waraa Yalaxow noo caynaa, Yalaxow gabar sacada u caynaa miya? Baastarka baastarku dhal Yalaxow asagaa gabdhaha Hawiyaha caayo, suu ugu cay karaa gabar sacada ee Yalaxow?
Okay, habar, okay.
Yalaxow aalkuliista.
Anaa mute ka galay, habar, anaa ushu galay.
Haye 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 habo.
Dhegayso, may maqlaysaa?
Si fiican.
Wiilkaagii.
Haa.
Kiiska wuxuu ku saabsanaa wiilkaagii magaciisa. Maxaa la wiilkaaga maxaa ul bixisa? Magaciisa muxuu yahay?
Xanadaa la dhahaa, Maxamed Xanadaa la dhahaa.
Hanad ay.
Xanadooba, Xanadooba, Xanad Usmaan Maxamed Shiiqaa la dhahaa.
Okay, adiga tuufa soo tuufaad tahay?
Ani tuufa ahay, haa.
Okay, maamada magacee ku guursatay markaa guursanayso, magacee?
Aniga maamada oo wiilkii ii dhashi waxaan ku guursaday Abgaal.
Ah, laakiin markay dambe maxay noqotay?
Shalay ma daraad le maqlib aniga madlibaan waaye la dhahay, maba ogaan. Shalay ma daraad le maqlib, ma kasayna ba aniga, aqoon uma lehen. Laakiin Abgaal waayaa la yidhi, Abgaalnimaa ku guursadi. Dadkii igu dar walaalkeed wax dhan Abgaalnima ii sheegeen. Abgaal wulba waxaa la dhahay dadkan oo ii sheeg Balcad iyo meelahan deg oo magaciisa reer Mataan, reer Mataan.
Ah, maya maya maya, ma dhibaan noogtada.
Mataa Cabdulli waaye la dhahay. Marka alxamdulilah saas ma bururaacin. Marka alxamdulilah shalay ma daraad le maqlab inaa madhibaan ay tahay, maba ogaan.
Okay, sheekan kuu hayaa.
Haye.
Odayaashu waxaa la hadla ma dhibaan.
Haye.
Isbitaalkiiaan ballamiyey.
Haye.
Wiilkii waa qaaday.
Allah ku barakeeye.
Isbitaalaan geynay.
Waa gartay.
Waa la baaray.
Waa la baaray.
Isbitaal dhakhtarka oo waxaan ku takhasusay wuxuu dhahay wiilkan lama kufsan.
Alxamdulilah, haya.
Wuxuu dhahay laakiin infection ayaa galay oo laba dhinacba ka galay.
Waa gartay.
Wax xubin taran ah oo ninkaas taabtay ama cunugaa wax oo kufsi ah oo lagu sameeyey ma jirto.
Waa gartay.
Waxaan dhahay macquul ma aha, dhakhtarkan mid kale hala geeyo.
Waa gartay.
Mid kale la geeyey.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay dumarku say virgin meel micnaha bikraa u leeyihin oo kaleeto iyo ragga bahashooda iyo dumarkaba u leedahay meel oo virgin leedahay u dhahay ay dheheen.
Waa gartay.
Computer la saaray.
Sax.
Ala ninka ag wareegay iyo wax iyo far xitaa kama ag wareegin, laakiin infectiona ku dhacay.
Waa gartay.
Baabasiir amuu qabaa, baabasiir?
Infection iyo baabasiir basuu haystaa.
Waa gartay.
Infectionka ayaa laba dhinac, marka laba dhinac ka galay, laba dhinac oo ka galay.
Sax.
Waxaan ku dhahay laba dhakhtar waaye, dhakhtar kale hala raadiyo. Waa la qaaday, gari waa la geeyey.
Ilaahow jannada ku geli.
Dhakhtar kalea la geeyey.
Waa gartay.
Dhakhtar kale riboodkii saddexdii warqadood waa ku hayaa. Isla riboodkii uu keenay wuxuu dhahay cunugan infection iyo baabasiiraa ku dhacay iyo wax la yidhaha firshoole ee firsalo wax la yidhaahdo yaa ku dhacay, laakiin wax kufsi ah oo loo geystay haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay.
Saa darteed cunugii wax kufsi ah oo loo geystay confirm waaye, haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Haa, kufsi ma jiro.
Allah ku barakeeyo walaalow. Horta qoftii unugeyga oo aan ku aamini hooyadiis waaye, wiil kale ma qabo.
Oo igu kor oysi oo intaas muslun ay i og unugey anoo owlaad lagama dhergo, anoo u baahan aan u daayi oo wiilkayga dabadiis intaasoo facshar ay keentay oo alxamdulilaahi oo anan ii sheegin oo muslim kale aan ka maqli. Owlaad ma ku aamini karaa? Ani wiilkayga u baahanahay, habeen waa u baahanahay, maalin waa u baahanahay wiilkayga qaabkii aan ku heli lahay. Daahirow, Ilaahay kusuka aad maanta adaan ku soo baahday. Wiilkaygaan rabaa aniga iska reer baadiye ahay, meeshuu joogo ma tagi karo. Aan Xamaraan jooga, haa.
Aniga iyo odayaasha madhibaanka waa hadal noo socdo, wiilku waa kugu soo wareejinaynaa.
Ilaahay ha ku bar ani meeshay ya.
Cunug maxay karta iyadoo kheyr mas-uul waa?
Haa, ma ku aamini kara bis waay. Waxaa idnaantaas waxaa u malaysanaya inaa hadda xilligaab ay la carartiyo, inaa Yemen ay la gudubtaan ugu baqaa, unug inay gadato ay ii gadataan u baqaa. Unugaasay naagtaas ma ku aamini karo. Maxkamadda sharafta leh waxaan ku codsanayaa unugaas in la igu soo wareejiyo ama meel alle meeshay joogaan in la igeeyo, unugay aniga gacanta aan ku soo dhigo.
Meeqa iga war sugi kartaa intaan kasoo dhammaynayo ayaga aan la soo xaajoonayo?
Adalle kaa warsugi karaa, ani adaan kaa warsugaa maalibley intaas adalla meel qabso aniga manan oo alxamdulilaahina.
Waayo caawa horta balansanna ayaga inaan wada hadalno. Odayaashii madhibaanka arrintaas u gudbiyey, waxaan ku yidhi cunuga ha lagu wareejiyey aabbihii. Marka Horta marka hore cunugu 3 bilood waa inaan daweyno.
Waa gartay.
Cunugu eber buu noqday, wax weyn baa ku dhacay, ma fahamta, oo xanuunaa ku dhacay.
Waa gartay.
Infectionkaas waa inaan la dagaalno, baabasiirka waa inaan ka jarno. Markaan daweyno kadib aa lagugu soo wareejinaa.
He, unuga naagtaas le ma agjoogo, he ma laga wadaa agta meel kale ma la geyna aan in
Cunuga meel ma aadi karo, cunuga meel ma aadi karo. Cunuga anaa gartaa, cunuga anaa hadda la socda xaaladiis, ma fahamta?
Waa gartay.
Ah, waxaas wax hore waa dhammaadeen.
Hadda adaa la wareegay helkiis miya?
May, weli lama wareegin, laakiin anaa odayaasha dartaan la fadhiistay. Waxaan rabaa inaan iskuul waxbarasho geeyo inta la daweynaayo oo mar halkaas wax ka barto oo xoogaa u libisno. Cunuga duruuf badanaa ku dhacday, ma fahamta? Marka cunuga aan soo xanaanahay, dad Soomaaliyeed badanaa haystaa, wax dhiba male.
Waa gartay.
Hal cunugoo saqiira oo dhib uu soo gaar, xanuun iyo gaajo u dhinto cunug.
Daahiro, wiilkeyga aniga agtayda agtayda ku
Cunuga odagaa necbaa, ma fahamta? Cunuga odagaa necbaa, waa la rafaadiyey.
Dhib male, unuga waxaan rabaa hadda aniga agtayda inaa lagu daaweeyo, ani iila joogo, aniga waxbarasho aan geysto, habeen imaan unugay dhibkiis inaan arko, dheeftiisa
Arrin fiican waay haddaa adin ama mas'uuliyadda la wareegaysana, arrin fiican waay.
Haa, anaa la wareegaya mas-uuliyadiis, anaa joogo, anaa nool, aakhar ma marin, adduunkaa joogaa. Aniga waxaa garab la igu siinaa wiilkay in gacanta la igu soo saaro isla berrinimadan haddii la awoodo, gacanta la igu soo saaro, aan daaweysto. Wixii garab la isii kara garab la isii, islaamnimo garab la igu siiyaan rabaa aniga wiilkay in la igu soo wareejiyaan rabaa.
Caawa anigii madhibaanka aan wada hadalno.
Haya.
Haa, Markaan wada hadalno aan kugu soo laabto.
Hadhow maa iisoo laabanay?
May, beri aan kugu soo laabaynaa. Caawa inaan wada hadalno waay. Haa, maanta ayaan ku mashquulsanay. Caawo aan wada hadalna aniga madhibaankii aan soo kala baxno.
Saas miya?
Haa, odayaasha madhibaanka waa inay ay aqbalaan in lagu wareejiyo cunuga.
Alhasil, aniga waxaan rabaa wiilkaasay inaa gacanta la ii soo saaro oo la igu soo wareejiyo. Berri berri ah inaa aadaan rabi, agtiis aan aado oo la igeeyo meesha la igeeyo meesha.
Rabtana waa annagaa lacagta kuu ararayna, tigid diyaarada ku saarayna, ku geehina meesha jooga darabta.
Intaasaan ku kalsoonahay anigu.
Inaa dadka hortooda ku dhaqday, asigana aadahay.
Waa la ninkaas waa la dulmiyey.
Maya, laba ninkaasi waa daalim. Gabadha walaasheed walaashiisna wuu dilay. Cunugaagana baahiba u dilay, wuu rafaadiyey, wuu garaaci jiray, dulmi oo dhan buu ku sameeyey, abiiso ilmo lagu sameeyey ku sameeyey. Waa daalim. Waxaana weeye nin xunow ahaa, laakiin kufsi ma geysan.
Kubsi ma geysan dhe, laakiin waa dhibaatay.
Waa inaa ka dhaqdaa hadde, waa inaa ka dhaqdaa, soo celi idhahda inuu kubsan dadka hortooda soo celi. Maalintii dadka hortooda lagu ceebay, soo ma ogid?
Haa.
Asigana xaqoo nagu leeyahay waa in la soo celiyaa, la dhaho wax ma kufsan, wax kuma caddaanin.
Laakiin nin xunow ahaa ninkaas, nin gaangistara oo dadka baabi'iyu ahaa.
Balooda ayada.